Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan loo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Axmed Nuur Jimcaale oo sheegay cidda ka caawisay in Maraykanka uu xayiraad ka qaaday shirkaddii Albarakaad, wiil Soomaali ah oo dhoof dartiis isu dhalan rogay oo Turkiga lagu qabtay, dooni mayna raaligelin qalalan siyaasi Somaliland ah oo afka ku dhuftay dalab aan horey looga maqli jirin siyaasiyiinta dhankaasi, nin eeday oo codayntiisii Brexit kadib markii saf dheer lagu geliyey garoonka Amsterdam, Sacuudiga oo war ka soo saaray kulan la sheegay inuu dhex maraya Maxamed bin Salmaan iyo Netanyahu, kumaandoos cusub oo lagu soo tababaray Turkiga oo Muqdisho soo gaaray, maxaa Kenya ka galay Jubbaland, Madaxweyne Farmaajo oo sheegay inay jiraan laba maamul goboleed oo ay shisheeyuhu adeegsanayaan, iyo dowladda Sweden oo shuruudo cusub ku soo dartay qaadashada dhalashada Sweden. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Waa Sabti, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Februaayo 2020-ka. Haatanna u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu taxanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aanu ku bilaaba marka hore, Axmed Nuur Jimcaale ayaa ka hadlay xayiraadda laga qaaday shirkaddii Albarakaad ee guddoomiyaha u ahaa, taas oo dowladda Maraykanku ay xayiraad ku soo rogtay sanadkii 2001-dii, wax yar uun kadib weerarkii lagu qaaday daarihii mataanaha ahaa ee New York. Axmed Nuur oo u warramay warbaahinta ayaa sheegay in dadaalka ugu badan ee lagu fasaxay hantida bixisay madaxda hadda hogaamisa dowladda Soomaaliya, isagoo si gaara uga mahad celiyey Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo sheegay in 3-dii sane ee uu talada hayay ay si joogta ah ay uga wada xiriirayeen arrinta hadda dhacday. Sidoo kale Axmed Nuur ayaa u mahad celiyey madaxweynaha dowladda Jabuuti oo uu sheegay in dadaal badan uu isna ku bixiyey arrintan iyo dhammaanba dadkii kale ee kala qayb qaatay sidii loogu soo fasixi lahaa hantidiisa. Waxa uu sheegay in lagu eedeeyey shirkadiisu inay xiriir la lahayd ururka Alqaacida, balse lagu waayey wax cadeymo ah, taasoo uu sheegay in ay kaliiftay in laga qaado xayiraadda. Lacagta ugu badan ee laga xayiray ayuu sheegay in ay ku xanibneyd dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halka dalka labaadna uu ahaa Maraykanka. Axmed Nuur waxa uu sheegay in muddadii ay xayiraaddu saarneyd shirkadiisa khasaaro badan ay soo gaartay, waxa uuna dowladda Maraykanka ka dalbaday magdhow iyo in arrintooda dib loo fiiriyo, isagoo xusay in looyaro ay qabsadaan. Dhan kaleetana booliska muraaqabada ayaa gacanta ku dhigay wiil magaciisa lagu koobay Ibraahim oo Soomaali ah, kaasoo isku dayayey inuu si sharci darro ah ku galo dalka UK. Wiilkan dhallinyarada ah ee Soomaaliga ah ayaa lagu qabtay gegada Esenboga Airport ee caasimada Turkishka ee Ankara maalintii daraad ahayd. Wuxuu miiska ee baarista soo istaagay isagoo u xirxiran inuu u dhoofo dhanka London, islamarkaana sita baasaboor ay ku qoran tahay Khadiija. Wax kasta oo gabar u ekaysiin karay way u dhammaayeen: goonno dheer, koor abuudhogor ah, shaash ku dheggan iyo naashnaashkii haweenka oo si wanaagsan loogu dhoobay. La tuhunsanuhu si wanaagsan ayuu isugu ekaysiiyey qofka ku sawiran baasaboorka uu watay. Deeto waxa ay booliskan oo meesha loo dhigay ilmacaanida ay ka shakeeyeen naashnaashka cusub ee aadka ugu dhooban wejigiisa. Booliska hubinta ayaa deeto dib ugu noqday kaamirooyinka ammaanka, waxa ayna soo heleen in ay gabari dukumentiyada safarka wiilkaasi ugu dhiibtay gudaha garoonka. Booliska ayaa deeto wiilka ku amray inuu masarka iska siibo islamarkaana iska dhaqo naashnaashka wejigiisa saaran, iyagoo bilaabay in ay hubiyaan agabka uu wato. Wuxuu wiilkii noqday Ibraahim, kaasoo ah Soomaali Turkigana yimid bishii Sebtembar 2019-kii. Khadiija oo noqotay saaxiibtii ayaa iyadana gacanta lagu dhigay xilli ay isku dayeysay inay garoonka ka cararto. Dhanka kaleetana Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo ah duqa magaalada Hargeysa ayaa ka afceliyey raaligelin uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in wixii ka dhacay waqooyiga Soomaaliya ay ahaayeen wax aanu qabiil gaar ihi falin, balse uu sameeyey nidaam markaasi jiray, balse wuxuu muujiyey inuu ka xun yahay shacabkii lagu laayey ama lagu qixiyey waqooyigaasi. Solteeka ayaa yidhi: "Dhiig dad raaligelin lagama sameeyo ee qisaas baa laga sameeya. Wallaahi wixii ummadda reer waqooyi ku dhacay xitaa kala noqosho kuma filna. Markaynu is aqoonsanno labada waddan kabacdi ayaannu diyo kala qaadanaynaa. Ma qaadan karna raaligelin qalalan oo tiiqtiiqsi ku jira," ayuu daba dhigay Cabdiraxmaan Solteeko. Waa markii ugu horreysay ee uu siyaasi ee ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya uu si rasmiga afka ugu dhuftay ereyga diyo oo ay ku doonayaan dhibkii ay dhigtay dowladdii caskariga ahayd. Dhanka kaleetana nin u codeeyey inuu UK ka baxo Yurub ayaa lagu qasbay.
Inuu safka galo oo sugo inta laga hubinayo baasaboorkiisa jeer uu ka degay garoonka magaalada Amsterdam, isagoo leh: "Tani ma aha Brexitkii aan u codeeyey." Colin Brown oo sheegay inuu ka mid yahay 17 milyan oo British ah oo u codeeyey Brexitka ayaa ka cawday in la geliyey saf dheer oo ku jiray ku dhowaad saacad garoonka Amsterdam. "Runtii aad baan uga yaqyaqsooday adeegii la iigu sameeyey Schiphol. 15 daqiiqo ayaana saf taagnaa. Tani ma aha Brexitkii aan u codeeyey," ayuu ku soo qoray ee boggiisa Twitterka, isagoo sheegay in wakhti ka badan intii uu hawada ku jiray uu ku qaatay safka waaxda socdaalka. "Waxaan ka baqayaa inay tani ay tahay wixii aad u codaysay. Dadkii doonayay in Yurub lagu sii jiro si toos ah ayay kugu sheegeen cawaaqibta ka dhalan karta Yurub oo laga baxo, balse waad iska dhaga marsiisay degniintaasi, ayuu nin kale ugu soo jawaabay. Tani runtii waa wixii aad u codaysay. Bilaash looma dhihin xorriyadda socodka. Waxa aadna u codaysay inaad joojiso xorriyaddaasi isu socodka. Waad ogeed wixii aad u codaynaysay, ayuu qof kale ku soo jawaabay. Si kastaba, weli Britain waxa ay ku jirtaa xaalad kala guur ah oo soconaysa ugu yaraan ilaa Janawari 2021-ka. Marka arrintani weli si toosa ulama xidhiirta Brexitka. Dhanka kaleetana, wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa beeniyey warbixinno sheegayey in laga yaabo in ay kulmaan dhaxal sugaha dalkaasi Maxamed bin Salmaan iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. "Ma jiro wax kulan ah oo la qorsheynaya inuu dhex maro Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil," waxaa sidaasi telefishinka Sacuudiga ay leeyihiin ee Alcarabiya u sheegay Amiir Faysal bin Farxaan oo ka jawaabayey warbixin uu qoray wargeyska Haaretz ee Israa'iil. Siyaasadda Sacuudiga way caddeetan iyo markii dagaalka uu bilowday. Ma jiro xiriir u dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil. Boqortooyadu waxa ay si dhabaha u dhinac taagan tahay Falastiin. Israa'iil iyo Sacuudiga ayaa wadaaga dan mid ah oo ah inay ka hortagaan Iiraan, iyaga oo u arka Teheraan inay tahay halistooda ugu weyn. Hase yeeshee, Sacuudi Carabiya ayaa ku adkaysanaysa in xiriir kasta oo ay la yeelanaysa Israa'iil uu ku xidhan yahay in ay ka baxda dhulka Carbeed oo ay ku qabsatay dagaalkii 1967-dii. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa bishii tagtay ee ka soo dhinac muuqday madaxweyne Trump oo kulan ka dhacay Aqalka Cad ku soo bandhigay qorshihiisa nabadda Bariga Dhexe oo oggolaanaya in la abuuro dal Falastiin ah, balse ka duwan hindisaha Sacuudiga ee 2002-da. Hoggaanka Falastiin ayaa diiday qorshaha Trump oo ay sheegeen in uu si xoogan ugu hiilinayo Israa'iil. Hase yeeshee, dalalka Khaliijka ayaa soo dhoweeyey dadaalada Washington, tallaabadaas oo loo arkayay in xiriirka Washington oo muhiim u ah ka hortegista Iiraan ay ka doorbidayaan taageerada Falastiin. Sanadkii 2017-ka, wasiir ka tirsan Israa'iil ayaa sheegay inay xiriir hoose la leeyihiin Riyaad, halka ee Radio Israa'iil oo uu sheegay in Maxamed bin Salmaan uu saraakiil kala kulmay Israa'iil, taasi oo horseeday beenin rasmi ah oo Sacuudiga ay soo saareen. Dhan kaleetana, wasiirka difaaca Soomaaliya Xasan Cali Maxamed, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ay weheliyaan taliska xarunta tababarada ciidamada ee Turkisom ayaa garoonka diyuuradaha ee Aadan Cadde ku soo dhoweeyey cutubyo ka tirsan kumaandooska Soomaaliya ee Gorgor oo tababar gaar ah ku soo qaatay dalka Turkiga, kuwaas oo Muqdisho dib ugu soo laabtay. Taliya xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sarreeye guuta Maxamed Cali Bariise, oo goobta kula hadlay ciidankan ayaa xusay in door weyn ay ka qaadan doonaan dadaalada dowladdu ay doonaysa in ay ku xasiliso dalka. Bariise ayaa intaasi ku daray in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay diyaar u yihiin sidii ay shacabka Soomaalida ay uga dulqaadi lahaayeen culayska ay ku hayaan argagixisada. Wasiirka gaashaaniga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay mudnaan gaar ah sii doonto dhismaha ciidanka xoogga, isagoo intaasi raaciyey in tababarka gaarka ee ciidamadani ay ku soo qaateen dalka dibaddiisa ay qayb ka tahay joogteynta xuquuqda ciidamada. Wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa xusay in ay mudan yihiin in loo mahad celiyey ciidanka, maadaama naftooda ay u horeen difaaca qarannimada Soomaaliya, waxaana dowladdu ay dadaal xooggan gelisay dhismaha ciidan qaran oo Soomaaliya ay yeelato. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay cidda qura ee wax laga weydiinayo guud ahaan mas-uuliyadda iyo amniga dalka iyo difaaca xuduudaha, isagoo ku eedeeyay dowladda Kenya inay faragelin gaara ay ku hayso qaybo ka mid ah geyiga Soomaaliya. Kenya maxaa ka gala Jubbaland waxba kama gelin, faragelinna kuma samayn karto. Arrin ayaa naga dhexaysa badda ah, waadna ogtihiin in ay arrintaasi meel walba ay u marayso sidii ay saameyn ugu yeelan lahayd, gaar ahaana Jubbaland oo ay doonayso in ay gaashaan ka dhigato, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Wuxuu intaasi daba dhigay in marnaba aanay dowladda federaalka raalli ka ahayn in ay Jubbaland u ekaato meel loo isticmaalayo burburinta dowladda iyo dhibaateynta ummadda Soomaaliya. Dhanka kaleetana, wakaalada socdaalka ayaa boggeeda ku qortay maqaal ay ku shaacinaysa inay diidmo ay ku heleen dalabkoodii dhalashada dalka muddo bil gudaheed ah 126 qofood, midaasna ay ugu wacan tahay in aanay soo buuxin shuruudihii looga baahnaa. Shuruudaha aan buuxin ayaa ah in aanay haysan dadkaasi sharcigii deganaansho ee joogtada ahaa, sida ay sheegtay Maria Wan, ahna ee sargaalad ka howlgasha waaxda dhalasho bixinta ee wakaaladda, mar ay waraysi siisay laanta afka Soomaaliga ee Reediyaha Sweden. Waxaa noo caddaatay in ay dadka qaarkii noo soo diraan dalabyadoodii iyagoo aan haysan deganaansho joogto ah, midkaasna oo aan markiiba diidna ku siino markii uuna soo gaaro dalabkaasi, sida ay sheegtay Maria Wan, iyadoo hadalkeeda sii wadatana sheegtay in sida sharciga uu qabo loo baahan yahay in dhammaan lasoo buuxiyo shuruudaha qaadashada muwaadinimo. Haddii aanu qofka haysanin deganaanshaha joogtada ah, aanu buuxinaynin dhammaan shuruudihii looga baahnaa, sidaasi daraaddeedna waanu ka diidnaa in aan siino dhalashada, ayay tidhi. Ugu dambayntii, Maria Wan ayaa sheegtay inay wanaagsan tahay in dalabaadka lasoo gudbisto kolka shuruudaha dhammaantood lasoo buuxiyo, haddii kale ay mar walba jirto halista in aanu si toosa u diidno dhammaan dalabaadka aan shuruucda raacin. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.